Shisheeye soo dhex galo. Maamulka Somaliland waxaa ugu baaqaynaa inay kala baxaan arrimaha xunxun ay faraha kula jiraan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa Yuhuud wax faraha la gashaday maahan, waa wax adduunka hore laga nacay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari inaan been loo sheegin, laga tuurin meelo xunxun.
Yahuud iyadaaba la aqoonsaneenbu, markaas ayay Soomaali inay kala goysay ay rabtaa. Soomaaliya lama kala goy karo. Soomaaliya waa mid, waa dimuqraadiyad. Walaalaheen Somaliland oo gobol ka mid a Soomaaliya waxaan leenahay, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Yahuud waxba idinkama jiro. Yahuud walaal ma galaan, Israa'iil walaal ma gasho. Waa cadowga koowaad aan leenahay. Somaliland waxaan leenahay, ku soo laabta walaalihiin. Soomaali waa isjeceshahay. Adduunka caalamka waxaan u diraynaa inaysan aqbalin. Somaliland lama aqoonsan karo, kama go'i karto. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Walaalaha waqooyina waxaan leeyahay, soo noqda oo xaqa ku soo noqda, dalkiina iyo dadkiina ha kala qaybinina, ummadda Soomaaliyeed bilaayaha u horseedina.
Oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ee Taleex iyo weliba nambar 4 inta u dhaxaysa, waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo dadweynaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn ugu soo horjeeda tallaabadii sharci darrada ahayd uu ka kacay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo ay ahayd in dowlad madax bannaan u aqoonsaday qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Taasi ayaana si weyn dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, madax iyo mucaarad, si weyn u dhaliileen ama ay ugu soo horjeesteen tallaabada ay markaasi ay qaaday Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga dowlad madax bannaan ee ku aadan Somaliland. Kumanaan kun oo dadweynaha magaalada Muqdisho ayaana markaas isugu soo baxay, kuwaasoo isugu jira bulshada qaybeeda kala duwan, fanaaniin iyo sidoo kale dhallinyarada ayaana markaasi goobjoog ka ahaa ee halkan oo markaasi banaanbaxa dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ay ka samaynayaan. Qaar ka mid ah dadweynaha oo halkan imaaday oo la hadlay warbaahinta ee gaar ahaan Kalsan TV, iyagoona si weyn markaas ugu soo horjeestay tallaabada sharci darrada ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Yahuud iyadaaba la aqoonsaneenbu, markaas ayay Soomaali inay kala goysay ay rabtaa. Soomaaliya lama kala goy karo. Soomaaliya waa mid, waa dimuqraadiyad. Walaalaheen Somaliland oo gobol ka mid a Soomaaliya waxaan leenahay, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Yahuud waxba idinkama jiro. Yahuud walaal ma galaan, Israa'iil walaal ma gasho. Waa cadowga koowaad aan leenahay. Somaliland waxaan leenahay, ku soo laabta walaalihiin. Soomaali waa isjeceshahay. Adduunka caalamka waxaan u diraynaa inaysan aqbalin. Somaliland lama aqoonsan karo, kama go'i karto. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ee Israa'iil falkay ku kacday waa fal aad u xun. Yahuudda waxaan leenahay ha dhacdo, Yahuudda ha jabaano. Waxay ka xun yihiin horumarka ka socda Soomaaliya, horumarka ka socda magaalada Muqdisho. Ee arrimihii doorashooyinka ayay waxay u weeciyeen inay aqoonsadaan ee Somaliland. Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, weligeed kama go'ayso, mana ka aqbalayno. Soomaali waa mid. Caawa waxaa u jeediin ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay halkan isugu soo baxeen. Waxaan leenahay walaalayaal, ee Somaliland isma qabato, ee calanka tawxiidka iyo calanka Yahuudda isma qabtaan.
Ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo caawa isku soo baxa ballaaran samaysay, iyagoo ku muujinaya dareenkooda ee ku aadan waxaa dee ka soo yeeray 26dii bisha mujrimkii weynaa Benjamin Netanyahu. Runtii caawa dhallinyarada reer Muqdisho waxay halkan ka direen fariin weyn, taasoo ah inay marnaba diyaar u ahayn wax kala tag la yidhaaho. Fariinta inta laga diray waxay dee ku socotaa shacabka Somaliland joogo oo walaalaheena oo waxyaalaha tabanaa yay ku socotaa, taasoo dabcan dee dhallinyarada Soomaaliyeed ay dirayaan. Waxay leeyihiin: walaalayaalow, midnimadan u baahannahay. Wax caawa halkaan u taaganna aan ka dirayno waxa waaye in midnimada Soomaaliyeed aan u baahannahay, marnababa aanan aqbalaynin waxa la yidhaha kala tag. Soomaalida kalama tegi karto. Waxaan halkaan u joognaa midnimo.
Qadan dalka in la difaaco. Waxaana muwaadiniinta dalka u dhashay. Dalkeena ma doono in la kala jaro, ma doono in shisheeye soo dhex galo. Maamulka Somaliland waxaa ugu baaqaynaa inay kala baxaan arrimaha xunxun ay faraha kula jiraan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa Yuhuud wax faraha la gashaday maahan, waa wax adduunka hore laga nacay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari inaan been loo sheegin, laga tuurin meelo xunxun.
Intaan ku sugannahay ama banaanbaxyadan ee lagu dhiidhiinayo ee Tallaabada sharci darrada ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaad kula socon doontaan wararkeena barnaamijyadeena dambe. Ibraahim Cabdulaahi oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.